Xamar cadow aan ahaynba ma lihin. Soomaaliya iyo Axmaarada, Axmaaradana xigta kuma dhihino.
Galladda ee baa baxsho, garaadku waxbuu hagaaye, goob weeyaan reer Muqdisho. Anaa hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti kale oo wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad channel ku cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabtaada. Maalmihii ugu dambeeyey badda waa ay kacsaneed, muuqaal aan uga soo hadlayna ma jiro. Kolley hadalka waan dejiyey, xalka barta uu maraya ogaaday. Sheekada waxay maraysaa lahay maaragtay, waa dabaqyo dheerdheer sii dhisatay micnihi. Dadna waxa ay raadinayeen ictiraaf, ictiraaf siday u helaanna waxay u caay ay u aflagaadeeyeen walaalahooda. Balse waxaa ilaa iyo hadda social media buuq iyo qalalaasyo ka wado fanaaniintii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo kulligoodba kala baxeenba. Fanaaniinta Somaliland ayaa isla markii horeba soo qaadeen hees lagu magacaabo Garoobi iyo Xamarba Amxaarba inaga xigo. Heestaasi ayaa siyaabo kala duwan waxaa uga falceliyey shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba dhammaantood. Kaliya ayaga kaliya kama hadal celin, waxaa kasii hadal celiyey shacabka ku nool gudaha Somaliland, iyagoo isla markaasi sheegay in aynaan Xamar Amxaar kasoo xigin, ay kasoo xigaan walaalahooda. Waxaa halkani ama kasii hadlay qodobadani Sheekh Cabdulxayi oo isla markaasi isagana si aada u kulul uga hadlay arrinkani, iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo isla markaani aada uga hadlay arrinkani. Social media maalmahani buuq aada u weyn ayuu ka dhaliyey. Micnihii haddii markii aan ku dhahay buuq aada u weyn uu ka dhaliyey, arrimahan oo kale social media marmar bay imaa jireen, aad baana loogu qaylin jiray ama aad baa loo siyaadin jiray oo qayli dadka meel kasta uu qabsan jiray muuqaalkan dal iyo dibadba. Balse muuqaalkani, muuqaaladaasi weli maan arkin wadaad ama sheikh caalim ah oo kasoo hadlayo. Maanta sheikhayaashii caalimka ahaa ee Soomaaliyeed ugu waaweynaa iyo madaxdiiba ayaa arrinkani ka wada hadleen. Micnihii waxaa laga xanaaqay ereyga ah "Amxaar baa naga xigo". Warkaalaya, Amxaarta inaga xigto ee idinka soo xigto Muqdisho iyo Garoowe iyobo, bal ii sheega, Amxaarta idinka soo xigto ma kuwan oo ormahaana Amxaar oromadii ag joogtiin, Amxaartii weli la joogtiin, waxaad leedihiin Amxaar inaga soo xigo. Tan kale waxaa kaaga sii daran abwaankii heestaasi alifay waxa uu ilaa iyo haddaba la soo taagan yahayba waa ku saxnaa. Micnihi Ra-iisul Wasaare Xamse isagana aad arrinkan uga hadlay ayaanu ku bilaabaynaa. Bal fiiri muuqaalkiisa ila daawa. Ra-iisul wasaaraha arrinkan waxa uu ka dhahay.
Isaaqi dee gabdhihii wiila inta usoo labiseen baa hees karbaasha lasoo qaada micnaha. Hadee hees karbaash ilaa Garowe ilaa iyo Muqdisho saas karbaashka loo wadaa micnaha. Badiyaana xalaalaysana Muuse Biixiyaa soo dhiiba muugta. Haddaad maqli jirta lacanka hebelaa iskale, hadda lacanka iyo mirahaba Muusa iskale micnaha. Taasna waxbaan ka leeyahay laba kalen meen oo badda lagu xalaaleysan rabo oo shacabka Isaaq iyo Somalilandba la jihin rabo, weliba waddo kaleta lagu jihin rabo. Badda waxaa la rabaa in dadka laga mashquuliyo micnaha.
Ra-iisul wasaaraha sidaad arkaysaan arrinkan waxaa uga hadlay, waxa uu ka leeyahay micnihii Muuse Bixi hebelaaba laxanka iskale. Haddii aad maqli jirta laxanka Muuse Bixiya iskale, micnihii laxanka Muuse Bixi inuu leeyahay waxaa kuu cadaynaysaba baddiina waa iib ee tahay. Hadda arrinkan iyaa kusii dheeraani, waa Somaliland waa leyna ku caaweysaa laleeyahay kolley, laakiin linta waa iska macaantay, ka soco caadi waaye. War haddii aan inyaro isku soo noqono dhammaanteenba, ereyga meeshani ka taagan ayaa waxa ay tahay badda iib ma aha. Horta meesha dadkan ictiraaf dartii waxay u iibiyeen baddii u iibsan rabeen, balse waa laga silgaaro oo Soomaali oo dhan ayaa arrinkaasi ka hadashay, xitaa gudaha Somaliland shacabka ku nool ayaa ka hadleen. Hadda la taagan yahay marka ictiraafki waxa uu ka soo galay in Soomaaliya lasoo caayo. Abiy Axmedow, adise wax u wadaaheniyo ninkan dhaadhaan inuu iska yaha aragtay, kadibna waa isaga soo tumanayno. Micnihi Muuse dhaadhaan uu bixiya mugdo gudaha oo Etoobiya dhexdeeda Muuse dhaadhaana looga bixiyey. Dadka qaar afka ma isfahmaya adiga, waxaa laleeyahay ramsha ashababashaba. Ereyadaasa loo gelinaya. Marka Muuse ma fahansano. Muuse dhaadhaanow, adaa badda noo iibiyey Soomaaliya, adaa isku soo diray walaalahaaga, walaalahaaga kaa soo kaxaysanay alleano. Muuse dhaadhaano ma fahansano. Maxaa u malaya marka in la dhaha Muuse dheemano in la dhaha u malaya. Marka Saaxiibkaa waxa uu taagan yahay badda iyo badda qaatuu yidhi no ictiraafka la isiiya. Google lacala haddaa Google Somaliland ku qorto makuu soo bixi? Maya. Majeerta haddaa ku qorto kuu soo baxaa, Habargidir haddaa ku qorto war waxa badanaa kuu soo bixi. Iyagana sidoo kale lamid taha, laakiin Soomaaliya caalamka meel kasta fiirso, Soomaaliya ahaanaa loo aqoonsan yahay. Arrinkaasi ma rabin inaa ku dheeraado, bal ila daabo Sheekh Cabdulxayi oo arrinkan isagana si kulul uga hadlay oo isla markaasina dhahayba maxay waa waxay inoo wadaan micnihi.
Xamar cadow aan ahaynba ma lihin. Soomaaliya iyo Axmaarada, Axmaaradana xigta kuma dhihino, asaga leedahay bis, innagana ma khusayso. Xamar goormay cadow noqotay? Ilaahda ku dhashay waa lagu mantagaayaa, way iska dhaqee tartiibteeda, mushkila ma qabto. Hadda waxaa maalan social media ku jira oo kale oo maalmahan dad kale isugu diraya Soomaaliya iyo Somaliland, kuwa u hadlaayo dhahaya Xamar cadow aan ahaynba ma lihin. Xamar goormay cadow noqotay? Ilaahda ku dhashay miskiintaan Xamar la dhahay nafta loo keenay ee ayada leel tumo, goormay cadow noqotay? 30 sano iyo ka badan jugti le lagu hayaa, haddana waa nala tuma iyo saana nala yeela iyo ma jirto. Taas waxaa keenaysa caasimaddu sideedaba Qur-aanku wuxuu ka cabiray sida hooyada oo kale: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura xataa yabcatha fii ummiha rasuulan. Xataa yabcatha fii ummiha, ummiha maxaa laga wadaa? Ay fii caasimatiha waay. Marka hooyadeedaa yidhi, hooyadeed, ummad hooyadeed. Marka magaalada Muqdisho iyo Xamar waa Soomaali ayay hooye u tahay. Marka hooyana maxaa lagu yaqaanaa? Way sabir badan tahay, waa lagu mantagaayaa, way iska dhaqee tartiibteeda, mushkila ma qabto.
Maasha Allah, horta shiiqa si wanaagsan uu arrinkan uga hadlaya. Waxa uu leeyahay xitaa Muqdisho waxa uu kusoo qaatay in ay hooyo tahay. Muqdisho waa hooyo, sababtoo ah erey kasta ama wax kastoo la dhaho dulqaad ay leedahay. Annaga tan kale waxa ay reer Muqdisho kusii wanaagsan yihiin ayaa waxa ay tahay in walaalahooda maalintooda farxadooda ay la qaataan, halka annaga maalintii farxadeena ay ahayd ee 26-ka Juun hees la soo qaaday, Garow iyo Xamarba Amxaara ay naga xigo, heestii oo meeshii nagu ay farxadda nala qaadan lahaayeen nagula soo ridan oo hal xabo oo cirkaa noola soo mariyey. Bal qaataa laha reer Muqdisho, arrinkaani adinkaa idinkugu talagalay. Ee reer Muqdishona dad aad u qalbi wanaagsan inay yihiin waxa ku cadaynayso waa lasoo dhaweynayaa qof kasta oo markaasi ka yimaada magaalada ama Somaliland, isla markaasina gudaha caasimadda ay magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyo. Tan kale waxaa inoo sii dheer annaga dagaalkan iyo qabyabacdan intaan ku jirno, Soomaaliya bro no meel ma gaarayso. Dee markii dad baa ictiraaf dartiis diin ugu baxayo oo walaalahooda ku caynayo, dagaalan iyo qababac ku jiraan. Dalaladaaba Sheekh Xuseen Cali Jabuuti isla markaasna arrinkan waxa uu ka dhahay isagana.
Afku dablayaashu ay hurinayaan ee social mediaga ay la fadhiyaan ha ku dhaqmi. Aakhiradaada ha sheegin, aakhiradaada yayna kaa guban. Ayuha almuslim, dhaqaalahaaga, xooggaaga.
Sidaad aragtaan, shiiqa waxa uu uga hadlay si cajiib ah arrinkani. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddii aad xushmad Soomaalinimo ay kugu jirto, qaybta hoose ee commentiga in aad fikradaada kasoo dhiibato, adigoo aan weliba wax reer ama qabiil ama reerkaasi ahba aan aflagaadeynin. Haddaba soo dhawaa, haddii aad channelka cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, sii share gareey. Waad mahadsantii, soo dhawa.